Munaasabadan ballaaran oo loogu dabaaldegayo 64 sano guuradii ka soo wareegatay markii Soomaaliya ay xorriyadda ka qaadatay gumaysihii ayaa caawa lagu qabtay degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Waxaana sida aad arkaysaanba ka soo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, guddoomiyaha degmada iyo mas'uuliyiin kale, iyo sidoo kale bulsho weynta ku nool degmada Daynile ee magaalada Muqdisho oo u badan dad dhallinyaro ah oo isugu jira rag iyo dumar. Dhammaantoodba si aad arkayseen waxay muujinayeen dabaaldeg iyo farxad ku aadan munaasabadda caawa halkan la isugu yimaaday. Waa mid ka mid a munaasabadaha qaran ee ummadda Soomaaliyeed ay shucuurtooda ku muujiyaan waddaniyadda iyo daljacaylka. Waxaa goobtani khudbad ka jeediyey mas'uuliyiin kala duwan, waxaana ka mid ahaa Maxamuud Cismaan Maxamuud Qanyare oo ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay, kaasi oo ku ammaanay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kaalinta ay ka qaadatay amniga dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo hadda ay muuqato in si heer sare ah shacabku ay si nabad ah ugu dabaaldegayaan munaasabadaha qaranka.
Waxaa marka waa maalin weyn oo maamuus iyo milgo leh oo maaragtay weyneyn naga mudan. Waa maalin qiimo ku leh qof kasta, qiimo u leh oo Soomaaliyeed oo Waddani ah, waa maalin qiimo u leh. Haddaba anigoo ka faa'iidaysanaya xafladda maalintan qiimaha badan, waxaan farayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay adkeeyaan muhiimadda midnimada wadajirka ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dal hormaray haddaad aragtaan waa dal wadajirkiisa iyo midnimadiisa ka shaqeeyey.
Sidoo kale guddoomiyaha maamulka degmada Daynile, Mudane Cabdishakuur Abuukar Macalin Rooble, ayaa shacabka uga mahad celiyey kaalinta ay ka qaateen dabaaldegga munaasabaddan, waxaana uu sheegay in Dayniile had iyo jeer ay si joogto ah u xusto uguna dabaaldegato munaasabadaha qaranka.
Kelmaddayda inaan ka qaato munaasabadda 64 guurada ka soo wareegtay maalinta la asaasay 26-ka Juun oo xornimada aan qaadannay. Walaalayaal, waa maalin ugu weyn shucuubta degmada, dadka degmada Dayniile aad iyo aad ay ugu weyntihiin. Waa ku mahadsantihiin, 100% waa ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasheen oo muujiseen maalinta qiimaha ay noogu fadhido aad muujiseen. Waxaan rabaa inaan hadal ku soo gaabiyo. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato.
Intaasi kadib waxaa shacabka iyo mas'uuliyiintu si wada jira ay u salaameen calanka, iyada oo kooxda baambayda iyo sidoo kale barbaarta gaashaaman ay soo bandhigeen suugaan waddaniyadeed oo kicinaysa khiiradda iyo dareenka waddaniyadeed ee ku jira shacabka iyo mas'uuliyiinta ku sugan goobta. Waa mid ka mid a munaasabadaha ugu muhiimsan ummadda Soomaaliyeed ee sidan heerka sare ah ay uga soo qayb galaan had iyo jeer, iyada oo la filayo dhowaan in dabaaldeggan iyo mid ka sii ballaaranba loo sameeyo munaasabadda 1da Luuliya oo foodda nagu soo haysa. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.